Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaa anoo Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: goobaha ganacsiga magaalada Garowe ayaa waxa ay xiran yihiin guud ahaan maanta, iyadoona ay sidoo kale dadka suuqleyda ay sameeyeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sarifka oo kor u kacay iyo weliba sixir barar dhanka ganacsiga ku imaaday. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inta doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya la dooranayo ama ay socoto in ay adkeyn doonaan guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay doorashada madaxweynaha la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen doorashada dhanka madaxweynaha laga filayo in laga doorto gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ee degmada Beledweyn ayaa waxa ay ka hadleen dil xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu ilaalinayo nidaamka doorashada, islamarkaasna uu ku qanci doono natiijada kasoo bixi doonta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo warka inoogu eegayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota ayaa sheegay inuu u hoggaansami doono nidaamka doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in guddiga doorashada uu u sheegay inuu ku qanci doono natiijada ka soo baxda doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu buuxiyey shuruudaha musharaxnimada, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan is-rajistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ay ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imid anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo marar badan dib u dhacday ayaa sida guddiga doorashada madaxweynaha ay sheegeen waxaa lagu wadaa inay dhacdo 8da bisha Febraayo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay adkeyn doonaan ammaanka guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta ay socoto doorashada madaxweyne ee laga filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinaysa waryaheena magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin isugu jiray gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen sida loogu sugi karo amniga caasimadda inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha ee dhowaan la filaya inay dhacdo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada laga hadlay in degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir laga qodo ceelbiyood si ay u fududaato markii uu dab kaco si dhaqsi ah loo damiyo. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaa aad iyo aad looga hadlay xaaladda ammaanka oo aad iyo aad boorka looga jafay afartii qaybood ee loo qaybiyey gobolka Banaadir, ee saraakiishooda iyo maamulkoodaba isku xirnaayeen in maalmaha soo socda ilaa maa laga gaarayo doorashada amniga aad iyo aad looga shaqeeyo, shacabkuna ay dulqaataan ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Waxyaabaha kaloo maanta muhimka oo laga hadla waxay ahayd Oo la faray degmooyinka gobolka Banaadir in degmo walba laga helo ceelbiyood laga helo, waayo waxaa dhacaysa in degmooyinka kala fogfog ay qaarkood dab ka dhaco oo ay dhacdo in dabdamiskii dowladda hoose ay dirtay uu ka waayo ceel uu biyaha ka dhaansado, oo laga yaabo iyadoo Dharkeenley gubanayso in biyaha loo soo doono xarunta Ekwadoto ee degmada Boondheere ku taalla, intaasna khasaarihii uu sii baaho. Waxaa la faray degmooyinka in degmooyinka ceelasha ku yaalla degmo walbo ka mid ihii ceelbiyood dabdamisku ay biyaha ka qaadan karaan oo tubadii dheereed leh oo lagu badbaadin karo hantida iyo shacabka xoolahooda, iyana la faray degmooyinka in laga sameeyo oo ceelasha ku yaalla degmooyinku ay qaataan waajibaadka oo biyahaas la helo. Sidoo kale waxyaabaha la faray guddoomiyaasha waxaa ka mid ahaa magaalada waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn. Suuqyahaas waxaa dhacda inaysan waddooyin lahayn. Amar baa lagu bixiyey in waaxda suuqyada iyo inta la shaqaysa iyo ciidanka ilaalada degmooyinka ama ciidanka ilaalada deegaanka la yidhaahdo in la furo waddooyinka suuqyada la furo, oy maanta laga bilaabo amar tahay in la helo waddo loo maro haddii dhibdhaco si loo baktiijiyo ama looga adkaado dabkaas iyo probleemkaas dhaca. Waayo waxaa dhacda in la rabo in dab la damiyo la waayo meel loo maro, oo taasu keento in mar kale ay cagafta dowladda hoose burburiso hanti badbaadi lahayd si waddada loo sameeyo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Goobaha ganacsiga magaalada Garowe ayaa la xiray, iyadoona dadka ay sameeyeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sarifka oo kor u kacaya weliba sixir barar ku imaaday dhanka ganacsiga. Sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Garowe, Siciid Sona.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, saaka oo Axada waxay ku waabariisatay suuqyada waaweyn ee markaasi lagu iibiyo waxyaabaha kala duwan oo xiran iyo dadweynaha suuqyadaas ku ganacsada oo ka bannaanbaxaya sicir barar saameeyey guud ahaan deegaanada Puntland, si gaara caasimadda magaalada Garowe. Suuqa weyn ee Injida oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe iyo inta badan xarumaha ganacsiga ee ku yaala laamiga hareerihiisa ayaa saaka xirnaa, waxaana loo xiray arrimo la xiriira dhinaca sicir bararka. Dadweynuhu waxa ay socod ku marayeen waddada laamiga ah ee xiriirisa ee gobollada Puntland, iyagoo ku tegey xarunta baarlamanka iyo aagga Injida. Ujeedka ay u tageen xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe waxay ahayd inay baarlamanka u gudbiyaan cabashadooda, si markaasi laamaha kala duwan ee dowladda ay ugu wargeliyaan in dadka waxyaabaha ay ka cabanayaan wax laga qabto. Balse halkaasi cid markaasi baarlamanka ka tirsan oo kula hadasha dadweynuhu ma ay helin, waxayna dib ugu soo laabteen barxadda magaalada Garowe, halkaas oo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal dadweynaha ay kula hadleen, islamarkaana ay ku kala dareeriyeen, iyagoo u sheegay in doolarka lagu celin doono 24 ilaa iyo 25, ciddii arrintaasi ka dhaga adagta oo dhinaca sariflayaashana ay wax ka qabanayaan.
Sixir bararka ka jira waddanka saameeyey, taas oo ay sal u yihiin dowladda Puntland ay samayso lacagta iyadu ay samayso. Caqabadda labaad oo jirta na ay yihiin nimanka sariflayaasha ah oo cunaqabatayn ku soo rogay dadkii, taasoo ay noqotay 24 inay ku qabsadaan oo shacabkii guryaha ka imaanaya kaga qabsadaan. Annagu haddaannu nahay ganacsatana ay nooga dhaarteen oo 28 iyo 29 tuugaysiya ay ku sarrifanayaan oo 100-ka doolar ay 5 ka dulqaadayaan. 66-ka xildhibaan oo loo doortay masiirka ummadda Puntland oo guriga cad ku jira oo iyo wasiirada kitaabada maray iyo madaxweynahooda, haddii aysan tallaabo cad qaadin, tallaabo cad haddaysan qaadin, haddaannu nahay shacabka reer Puntland tallaabo annagaa qaadayna.
Anigaan kula hadlaya ganacsatada yaryar baa ka mid ah, sariflana ma ahi. Kaaskii suuqa aan ka soo ursay, aamusahay, lacagtii kaashka ahayd Soomaaliga ahayd oo suuqa aan ka soo urursaday, lacagta Boosaasaa u dirnaayo badeecaan ku soo iibsanaa iyadoo doolar ah. Kaash Boosaaso looma qaado.
Macaamiilka kii ila ahaan jiro dhaali aan u keeni jiray kaashka oo ka bedelan jiray, anoo la jooga oo 2,500,000 aan ku heshiinay, ayaa waxaa soo dhinac dhigtay rag dawladda ka tirsan Leyle gaari Leyla Calaawi oo beer soola ku wata 200 oo milyan oo kartoonkii ku jiro aan weli faragaarin oo cusub oo bangiga laga soo saaray.
Maxaa u soo gudbin weyda marka arrinta markaa aragtay? Ilaa waa
Yaa waa gudbiyey, waa qayliyey, waa qayliyey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa u sheegay. Waxa weeye wuxuu yidhi anigtu dhegta wuxuu sheegay aniga 28 igu sii. Aniga uf baa la yidhi, lacagteedi waa la eriyey, lama rabaa la yidhi. Lacagtaas musuq maasuqa oo bangiga ka soo baxda oo fadlanta ku soo baxda doolarka kicisa, xaqiiqdu middaas weeye. Sida ay tahay, meesha ay tahay in la sheego weeye.
Arigii wax naga gatay waa weynay, wixii soo harayna wayna dhaafeen. Doolarkii waxay dhaheen 2,800,000 raashin noo goyn waaye, abaarna xoolihiina dhaafeenay. Ummadda waxaan ka codsanaynaa doolarkan in ka rido. Waa ku baaba'na meesha baadiyaanahay, xoola ma hayno, biyo ma hayno, dadkii baaba'ayey. Magacayga waxaa leeyahay Cabdisalaan Xasan Cabdulle, waxaan deganahay reebaadiyana, xoolihii waana dhaafeen, doolarkii waa kacay, adduunyo isku wareertay. Dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in nala ka reebo doolarkan 2,800,000 marayo. Ridina waxay joogtaa 500,000 abeerta ah, hashina waxay joogtaa milyan. Gacan waa ka baxnay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Farweyne oo si gaara telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable uu waxba weydiiyey arrimaha sicir bararka ah ee dadku ay ka cabanayaan gobolka Nugaal, si gaara caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu sheegay in maalinta berita hawshan ay gudagelayaan si markaasi dadweynaha cabashadooda wax looga qabto.
Dowladdu waxay ka saartay go'aan 24 gacanta hore ah iyo 25 gacanta dammaa doolarka inaan wax ka badan lagu qaban karin. Waxaa maalinkii shalay soo baxday qolyihii sariflayaasha ahaa ama qolyaha daasadaha sita, daasada wataha, inay laba shay bilaabeen. Shayga koowaad oo ah haddii qofku doolar watona in ay ka qaataan 24-kii dowladda u geysay. Markii la yidhaahdo kaash baanu wadanaayo, ay yidhaahdaan 28.5 ilaa 29 baanu kaa siihaynaa oo suuq madow ah. Arrinkaasu baa dadweynuhu ka kaceen, waxaana laga soo minguuriyey Somaliland baa arrinkaas samaysayoo sicirkii dowladda Somaliland goysayna doolarka bay ku qaateen nimankii sariflayaasha ahaa. Dadka markay siinayaanna sida hadda ay kuwaanu sameeyeen bay luuq intay la galeen intaa ku qaateen.
Lacagta dowladdu ay soo daabacayso oo sariflayaashii loo dhiibayo oo horseeday ay leeyihiin in heerku maanta halkaas u gaaro, taas maxaa uga hadli la'yihiin haddaad?
Dowladdu lacag ay soo daabacdo oo sariflayaal u dhiibtaa ma jirto.
Maxay tahay marka lacagta magaaladii wareegaysa oo shilinka cusub?
Aan ku saxo, dowladdu lacag intay daabacdo ay qof sariflaayo suuq fadhiyo daasad wata u dhiibtaa ma jirto. Laakiin dowladdu iyadaa mas'uulka dhaqaalaha, iyadaa mas'uulka siyaasadda, iyadaa mas'uulka amniga. 27 sano ka hor baana dowladdii Soomaaliya dhacday, shilin Soomaali baana hadda weli socda. Haddii dowladdu wax samaysayna waa wax bangiyadeeda iyo ugu u yaalee, ma aha waxay shaksi meel u dhiibto ay oranayso hebelow hooyo ummad u sarif.
Sanadkii aynu ka soo gudubnay dabayaaqadiisii ayaa magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay banaanbaxyo kuwan la mida, inkastoo banaanbaxa maanta ka dhacay ama isoobaxa maanta ka dhacay magaalada Garowe uu ahaa kii ugu ballaarnaa oo dhinaca sicir bararka dadku ay kaga soo horjeedaan, iyagoo dadweynuhu ay dalbanayaan in arrintaas si deg deg wax looga qabto, maadaama uu si gaara u saameeyey dadka danyarta ah oo la daalaadhacayo duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah. Siciisana telefishinka Somali Cable, Garowe.
Taliska booliiska degmada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen dil ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, siduu warka inagu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Qadar Social.
Taliyaha booliiska saldhigga degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay dil xalay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, loogu geystay Allaha u naxariistee marxuum Muumin Cabdulle oo lagu naanayso Muumin Dheere, oo ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Beledweyne, kaasoo rag ku hubaysan baastoolado ay ku toogteen meel u dhow maqaaxi lagu qaxweeyo. Taliya Cali Dhuux ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaano ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen dad lagu tuhmayo dilka ganacsadaha.
Muumin waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxay ila tahay Si sharciya laguma dilin, inta sharci la hor keeno. Waxay ila tahay ama ayba tahay Muumin qof uu xaq ka qabo oo ama uu dhiig ka qabo ama uu dheef ka hayaana oy is afdhaafeenna ma jiro. Muumin Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna meesha uu ku jiray wax ka khayr badan Allah u soo geliyo. Waxaa lagu dilay si gardarraa oo cad oo alla ka fogaansho ah, in qof islaama oo meel fadhiya inta hub lala kor yimaado dhow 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 lagu siiyo waxun waahay. Waxay ahayd xilli abbaarihii 2dii saac oo daqiiqooyin dhiman. Waxay ka dhacday meel magaalada dhexdeeda, laakiin xoogow noo jirta. Way ka baxsadeen qaatiliintii dishay ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed sidaas kuma cirib go'ayso, ummadda Soomaaliyeedna sidaas kuma baqayso, ummadda Soomaaliyeedna inay aayaheeda ka tashato sidaas uga maharayso, ummadda Soomaaliyeedna cabsi laguma xukumi karo. Haa, dad badanaan soo qabannay sidaas haddaba arki kartiin oo aan ku tuhunsannahay inay falidembiyeedyada noocaas oo kale ka qayb qaadan karaan. Meelo aan u marnay na ay jiraan oo badan oo ilaa 8 qof gaaraya ayaan haynaa. Kuwo kalena waa daba joognaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Runtu meeshay jirto Ilaahay hana waafajiyo. Ma rabno inaan qof aan dembile ahayn ku xadgudubno. Ma rabno in dembile fakado. Ummadda magaalada Beledweyne joogta waxaan rabaa inaan uga digo oo aan rabaa inay ummaddaasi ay garato. Ummaddu inay dayuusin noqoto looma baahna.
Marxuum Muumin Cabdulle ayaa ka hor dilkiisa waxa uu dhismo ka waday saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid a dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay fikirkooda ka dhiibteen doorashada madaxweynaha ee la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Anigu waxaan filayaa in doorasho wanaagsan ay dalka ka qabsoonto, oo Soomaalida marka doorashada codka ugu dambeeya la qaadaya si farxad leh iyo madaxweynaha markii la dhaaranayo si wanaagsan inay doorasho u qabsoonto oo madaxweyne wanaagsana la doorto.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dhursugayaa doorashada madaxtinimo, taasoo lagu dooran doono madaxweynaha 4ta sano ee soo socota Soomaaliya oo arrimin doona. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay dhankooda sheegeen inay sugayaan madaxweyne u jajaban baahiyaha ay qabaan dhalinyarada xilligani ku sugan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub oo la dooranayo oo imaanayo aan ka filanaa isbeddel weyn inay dalka u horseedaan, taasoo dalka iyo dadka ay mahadiyaan, faa'iidana u leh dalka Soomaaliya oo muddo badan burbur ku soo jiray. Marka madaxweyne daacad ah, dalka dad danta dalka aan gorgortanka gelin, madaxweynahaasaan anfacaya.
Waxaana ka mid ahay ardayda wax ka barata ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka filaa madaxweynaha cusub oo la doono inuu waxyaabo badan ka bedelo wadciga jira, gaar ahaan wadciga dhaqaalaha, inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyarada, maadaama waddankan 70% in ka badan ay dhalinyaro tahay, inuu wax badan kusoo kordhiyo habka maamul wanaagga.
Marka aad la sheekaysato ayaa waxa aad ka dareemaysaa in lexjeclo weyne ay ka hayso dalkiiyo dadka, waxayna kuu sheegayaan in wax laga qabto abaaraha ba'an ee saameeyey oo qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha dalka.
Horta haddii dhaqdhaqaaqa bulshada iyo dadka markaa bulshada hadallada ay dhahayaan markaa fiirso, qof walba wuxuu rabaa in madaxweyne oo waxtar leh oo dalka abaaraha hadeertaan socdo ka bixin karo, dad walba Soomaaliya wax u qaban karo. Waxyaabo fara badanaa madaxweynaha ku xulan lahayn, laakiin madaxweyne danta iyo dalka iyo dadka wax u qabanayo aan jeclahay inay doortaan xildhibaanada. Xildhibaanadana waxaan ugu baaqayaa xildhibaan wanaagsan ee madaxweyne wanaagsan oo dalka wax u taraya inay doortaan.
Wallaahi annaga ka dhalinyar ahaan waxaan filaynaa sida hadda inay waxyaabo badan lagu soo kordhiyo oo dhalinyaradu ay siyaasadda waddanka iyo ay ka qayb qaataan activityadiisa kala duwan, sida dhalinyaradu inay ay gasho. Hadda waxaa aad uga soo biiran arkayna golaha sare dhalinyaro xildhibaano ah.
Marka waxaa isbeddelkaas oo dhacay, waxaan rajaynaynaa inay isbeddel kala keento, sida goobaha waxbarashada in la ballaadhiyo oo waddanka in dib habeyn lagu suubiyo, oo dhallinyaraduna ay arkaan heerka ay ka taagan yihiin, maadaama ay 75 ka yihiin bulshada, ay heerka ay ka taagan yihiin, ay majority-gaas ay wax badan bulshada kusoo kordhiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan madaxtinimo ee si weyn loo sugayo ayaa waxaa lagu wadaa in 8da bishan ay ka qabsoomto gudaha magaalada Muqdisho. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa diyaargarowga doorashada madaxweynaha, iyadoona shacabka magaalada Muqdisho iyaguna ay fikirkooda ka dhiibteen arrintaasi, sida warka inoogu faahfaahinayo waryaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Maxamuud.
Halkan ma ahan magaalada Washington, Minneapolis iyo magaalooyin kale ee dalka Maraykanka. Waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin waxaa ka tegey kumanaan qoysas Soomaali ah, kuwaasoo ku nool dalka Maraykanka, waxaana saamayn ay ku yeelatay go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka qaatay qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda toddoba dal oo Islaam ah ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana 90 ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ee ku jira xabsiyada dalka Maraykanka dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa telefishinka Soomaali Cable waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka, waxaana ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan in dhallinyarada Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo Soomaaliya.
Waxaa la yidhahdaa Jibriil Jaamac. Soomaalida laga soo celinaya Maraykanka ee la keenay magaalada Muqdisho oo waa dib loo soo celinaya, waxaan u aragnaa arrin aad u khaldan, maadaama arrin dee ka hor imaanaya adduunku inuu isku noqdo, uu siiyo dee mangeli is siiyo, inuu adduunka uu noqdo waddamo isku tiirsan, dadka dhibanayaasha oo ka soo barakaca waddamadooda in la siiyo magangelyo qaxootinimo. Marka aad ba u dhaawacaysaa arrinkaas Soomaalida joogta waddanka iyo kuwa Maraykanka jooga, aad ba u dhaawacaysaa arrinkaasi. Marka waxaan ka mid nahay dadka aad u saameynaysan ka mid nahay. Marka waxaan leenahay dee adduunka dee dhinaca uga soo istaaga arrinkaasi, weliba arrinka sida gooniga ahoo muslimiinta dee loo ugaarsanayo, leeyahay muslimiinta ma imaan karaan oo waddamada kale aan muslimkeena imaanayaanna, waxay leedahay dee dhibkeeda leedahay.
Cusmaan Cali Saney. Waxaan ka leenahay Trump barnaamijkan oo hadda uu maaragtay Soomaalida lagu soo laabayo, barnaamijkaas inuu dib ugu laabto oo xiriirka relationka ay Soomaaliya samaynayso oo dalal kalento xiriirada ay samaynayso in dib loo soo laabo, oo aan barnaamijkaasi uu ka laabto oo dalkaasi dadkana una aqoonsado dalka Soomaaliya ayaan ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaalida waa dad mashaqaystayaal ah, dhulkeena barwaaqo waay, moos, imbo, wax kastaa ka baa iidan iyo dhagaxana la qodoya. Hadda arradooda waa tan, arradana waxaa la saaraa kontineer, baabuurta iyo Yohaneska iyo Burundiga la saaraa, shirkadaha ku dhex socdaan. Arradana ma ujeedaad, arradana la qodoyaa, arra oodo haddii oo arra dhoobeyda oo arrada hoosaa la qodaa, dhagaagaa la qaadaya. Dhagaagaas haddii xagga la geeyo oona ina dhagaagaasaa ku shaqaynooyin hama Maraykan shaqa kale ma taalo, wixii kale wixii oo gaalada racmogi intii kale meeshana laga shaqeynaya, arrada tan way.
Marka inay imaadaan aad rabtaa?
Inay imaadaan dhulkeena barwaaqa ah, inay dhulkeena imaadaan, dhulka beeraha fashtaan oo waddan gaala jini gebigiisa la iskaga dhaafo.
Inkastoo aragtiyadaas ay qabaan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa haddana xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, muddana ka soo shaqaynaya sharci dejinta dalka, waxa uu ka hadlayaa sida uu arko go'aanka Donald Trump iyo sidoo kale go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay.
Taasi waxay noqonaysaa discrimination. Dowladda Maraykanka ayadaa la diriri jirtay wax la yirahdo midab kala sooc, in bulsho dhan lagu takooro dad idinka mid ah ayaa adduunyada waxay qeyb ka yihiin waxa lala baxay maaragtay ee argagixisada ama ayaga ay u yaqaanaan terrorismka ee adduunka dhan ee aanan u kala socneen diin iyo dadnimo iyo dowladnimo. Awoodo iyaga intaasi ka baxsan iyo tu Maraykanka laftirkiisa dalkiisa gudihiisa ka dhacday Soomaaliya in maanta iyada ee la yiraahdo waxay ka mid tahay qeyb iyadoo teediiba hanaan la ma garatay oo wadamo kale ee kasii baxsan xuduudaheeda in Soomaaliya eedaasi ay wax ku yeelato waa arrin aan u aragno takoorid lagu takoorayo jinsiyadda Soomaaliya. Mana aha yacni mid ku habboon dowlad Maraykan oo kale u dhalatay iyo madaxweyne ku abtirsada dal adduunyada ay ka sugayso inuu isaga u horseedo nabad ama inuu bulshadeeda kor u qaado ama inuu soo maartay dhiso mujtamacaadka burburay dowladahooda oo ay Soomaaliya ugu horeyso.
Toddoba dal ayuu Donald Trump ka mamnuucay in dalka Maraykanka ay tagaan, waxaana kow ka ahaa dalka Soomaaliya oo uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay u horseedeen dalka Maraykanka.
Waxaana caqabad badan ay ku noqon doontaa qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dadkooda ay ka soo bilaan dalka Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulankani saddex geesoodka ay ku wada qaateen magaalada Hargeysa ganacsatada soo dejisa qaadka, sariflayaasha iyo maamulka sarsare ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay islamarkaasina lagu gorfaynayey arrimo la xidhiidha sarifka doolarka oo maalmahani u dambeysay cirka isku shareeray. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo agaasimaha guud ee bangigaasi, waxaanay faahfaahin guud ka bixiyeen waxyaabihii la isla qaatay intii shirku socday.
Guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800, gacanta dambe waa 7,000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya hay'adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas.
Dolar wixii ka yar la xadido oo laga saaro diris iyo ku iibsi. Taana waa loo qoray guddidii farsamo ee lagu heshiiyey inay maxaan ku dhahdaay ay ka soo tala bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdeg badan. Ujeeddada waxa weeye in shilinka Somaliland shaqeeyo, inuu gacanta dadka galo, qof qof u galo, in doolarku uu soo baxo oo uu yimaado suuqa. Waxaa kaloonu joojinay shirkadihii waaweynaa ee ka shaqayn jiray sarifka, waxaana lagu wareejiyey dadka maxaan ku dhahdaa sariflayaasha ah si uu u noqdo teelteel oo meel walba u gaadho.
Geestooda iyaguna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada qaadka keenta iyo sariflayaasha kala duwan ee iskubedelka ku sameeya lacagaha kala duwan ee dalka iyo kuwa doolarka ayaa waxay faahfaahinayaan dhankooda qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkadda Faraska Cad waxaan soo dhaweynayaa dhammaan wareegtadii uu soo saaray madaxweynuhu. Waxa weeye waanu la qaadanay sarifka hadduu Ilaahay ka dhigo wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo bangiga dhexaba wareegtadii madaxweynuhu soo saaray.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Aadan, kana tirsan sariflayaasha ka ganacsada lacagta shilinka Somaliland, waxaanu sheegaynaa, aanu dadweynaha Somaliland u sheegaynaa inaannu annagu ku qanacsannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii wareegtada ka soo saaray in qiimaha Somaliland lagu sarrifo gacanta hore 6,800 oo shilin oo u dhiganta boqolka doolar inuu noqonayo 680,000 oo shilin. Qofka doolarka sita aanu ugu sarrifayno, ka kaashka sita ee doolar doonayana 700,000 aanu boqolka doolar ugu bedelayno, kuna qanacsannahay unana aragno shaqadayadii oo annaga qiimana loogu jaray xaggii kolba aanu ka khasaari jiray ee.
Waxaannu taageersannahay wareegtadii madaxweynuhu soo saaray iyo golaha wasiirada, kaas oo sixir bararka wax lagaga qabanayay. Horta annagu aad iyo aad baanu u taageersannahay, waxaananu aragnay annaga taasi inay maslaxad noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hadduu qiimuhu kaco annaga waxba danoomaha, qiimaha jaban baa annaga noo wanaagsan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo jeedinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.